Tan iyo wixii ka dambeeyay 2019-kii ayaa Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Hirshabelle waxa ay waday dadaallo ku saabsan kulamo iyo wacyigelin loo sameynayay bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle, kuwaas oo ku saabsanaa ka hortagga xaalufinta dhirta. Maanta ayay Jowhar waxay ku qabatay shir ku saabsan natiijada ka soo baxday inta uu socday mashruuca horumarinta ka hortagga jarista dhirta oo Wasaaradda Deegaanka Hirshabelle ay ka caawinaysay hay'adda UNDP. Shirkan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo xubno ka socday labada gole ee xukuumadda Hirshabelle. Ugu horeyn, wasaaradda ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay waxyaabihii u qabsoomay tan iyo 2019-kii.
Natiijada ka soo baxday mashruucii weynaa ee muddo badan soo socday in lasoo bandhigo, maadaama uu gabagaba yahay. Natiijadaas in maanta lagu soo bandhigo, idinkuna aad ku biirisaan doodihiina, discussion laga sameeyo, maadaama mashruucu dhammaad yahay, wixii aydan la tahay in lagu kabo inaad kusii dartaan. Mashruucan ayaa soo bilowday Abriil 2019, wuxuuna ku yimid wadahadal dheer iyo heshiis ay wada galeen Wasaaradda Deegaanka iyo hay'adda UNDP oo taageeradiisu ay lahayd mashruucan. Ujeedka laga lahaa mashruucan ayaa ahaa in la horumariyo, in horumar laga sameeyo ka hortagga xaalufka dhirta. Labo, in la dhiso aqoonta iyo xirfadda bulshada si kor loogu qaado fulinta baahinta deegaanka.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulanka ka soo qayb galay ayaa bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan wasaaradda, isla markaana ay kordhiyaan wacyigelinta looga hortagayo xaalufinta dhirta.
Waxaa jiro ii sheeg dad hilfaha u qaadayo dhirta, dad oo ku fikiraynin dhibabka ee ku imaanaya dhirta iyo webiga. Marka in laga hortago dadka ee baabi'inayo duurjoogtada deegaanka, in la dhireeyo meeshii u baahneed ee hilfaha u qaadayo dhuxuli waxaas ka sameynayo.
Roob la'aanta waxaa keenaya geedahaaseti inta badan lasii dhowr jarayo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle wasaaradda waxay ka deysatay wacyigelin aad iyo aad weyn.
Waxa la soo sameeyey waxay ahaayeen sidii looga hortagi lahay xaalufinta dhirta. Sida la wada ogyahay, nabad guurta dhirta sideedaba waxaa ka dhashta dhibaatooyin fara badan oo dhowr nooc ah. Marka sidaas darteed waxaan aad iyo aad usoo bogaadinaynaa dadaalka dheer ay sameysay wasaaradda iyo garab istaagga ay ku garab istaagtay hay'adda UNDP, ayagana waa soo dhaweyneynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale, ayaa bulshada deegaanada Hirshabelle ka codsaday inay ilaaliyaan bilicda deegaanka.
Intaan barnaamijkan aan wadnay, waxaa noo suurta gashay inaan qaybino mid gaas oo loogu talagalay yareynta isticmaalka dhuxusha, si dhuxusha isticmaalkeeda loo yareeyo. Labada gobol ood ka kooban yahay Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanbo, waxaan geynay min 600 oo mid gaas oo loogu talagalay in dadka maxaa ay ku bartaan sidii dhuxusha bedilkeeda loo heli lahay. Bacdimaa dhuxusha la yareeya la yidhi, macnaheeda raashin karsanin ma aha. Dhuxusha la yareeya markii waxay ku bedel lahayd in la helo. Marka mid gaasyadaas ujeedada loogu talagalay waxay ahayd marka in dhuxushii lagu yareeyo. Dadki intiisa badanna waa fahmeen, dadkii la siina hadda waa isticmaalaan oo ayagaa hadda gaas ku shubto.
Mashruucan ayaa waxa uu yahay mid heer gabagaba ah maraya, iyadoona Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Hirshabelle dadaalo ay ku bixisay sidii wacyigelin joogto ah loogu sameyn lahaa bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle si deegaanka bilicdiisu ay u noqoto mid aad u wanaagsan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.